Sanado badan waxaa horumarayay tiknoolajiyadda ay adeegsanayaan kuwa lacagaha dhaqa iyo dambiilayaasha maaliyadeed si ay uga baxsadaan habraacyada hay'adeed iyo kuwa xukuumadeed. Soomaaliya si gaar ah waxa ay dhankeeda ka wajahaysaa khatarahaas caalamiga ah. Sidaas daraaddeed, waxay u baahan tahay sharciyo tolmoon oo lagula dagaalamayo lacag dhaqista iyo maalgelinta dembiyada abaabulan oo ay argagixisadu ugu horeyso. Dambiilayaasha abaabulan ee ka shaqeeya lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada waxay xoogga hawshooda gelinayaan mashaariic aan ahayn kuwo maaliyadeed oo si dadban lacago fara badan loogu raad karto. Haddaba, si looga jawaab celiyo khatartan caalamiga ah ee dunida aafaysay, waxaa jiro mabaadii, xeerar caalami iyo heerar gobol ah oo hagaya shaqada iyo xirfadaha hay'adaha aan sida tooska ah maaliyadda uga shaqeynin, balse loo adeegsan karo lacag dhaqista. Sidaa daraaddeed, hay'adaha, shirkadaha, barnaamijyada iyo mashaariicda sifadan yeelan karo oo dhan waa in ay u hoggaansamaan xeer nidaamiyaasha la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada si loo xakameeyo aafadan. Duruufaha amni iyo kuwa dhaqaale ee ku xeeran qarankeena Soomaaliyeed waxay nagu waajibinayaan in aan cabbirno, qiimeyno, si qoto dheerna u fahanno halista lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisadu ay Soomaaliya ku leedahay. Arrintani waxay qeyb asaasi ah ka tahay fulinta iyo horumarinta nidaam qaran oo lagula dagaalamayo dembiyada waaweyn ee qaran dumiska. Marka si saxa loo fahmo khatarta lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, waxaa hay'adaha qaabilsan u suurtagelaysa inay dhaqangeliyaan habraacyo lagula dagaalamayo lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada si ku habboon xeerka khatarahooda. Waxaa xusid gaara mudan dareenka guud ee ku saabsan in ururada argagixisada ah ee Soomaaliya ka howlgala ay xoogga saareen sanadihii ugu dambeeyey dhaqaalaha, iyada oo isku dayaya inay dhisaan awood dhaqaale oo aan la loodi karin, islamarkaasna loo adeegsan karo fududeynta ujeedooyinka guracan ee qandaraas ee qarandumiska. Xilligan ma jiro howl argagixisada Soomaaliya ku sugan ay ka shaqayso oo ka weyn lacag dhaqista iyo maalgelinta iyo maalgashiga maldahan ee lagu kobcinayo argagixisada loona adeegsanayo wiiqista awoodda hay'adaha qaran ee sharciga ah. Cawaaqibta lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisadu ay Soomaaliya u adeegsato ay keenayso waa mid saameyn waqti dheera reebi doonta haddaan si wada jira loo xakamadeyn. Xukuumad ahaan waxaan u baahannahay inaan helno aragtiyo cilmiyeysan, diyaargarow sharciyadeed iyo mid siyaasadeed si looga hortago halistan weyn. Waxaa si gaara ugu mahadcelinayaa xarunta FRC oo safka hore kaga jirta dagaalka heerka qaran ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga kula tacaalayaan dembiyada lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Ugu dambeyn, waxaan uga digayaa dhammaan shirkadaha, bangiyada, ganacsatada kala duwan ee laga yaabo in ay ku howlan yihiin faldambiyeedyada la xiriira lacag dhaqista, maalgelinta argagixisada iyo guud ahaan mashaariicda mugdi ku noolka Qofna looguma cudurdaari doono ogaal la'aan ku saabsan ka shaqaynta howlo maaliyadeed oo sharci darro ah. Qofka haya ama ka shaqaynayo lacag uusan hubin cidda dhab ahaan u leh iyo sifada ay ku soo gashay waa dembiile. Sidoo kale, cid walba oo ka shaqaysa howlo maaliyadeed ee ka gaabiso la shaqaynta laamaha amniga iyo cadaaladda dalka waxay qaadi doontaa mas'uuliyadda qaanuuniga ah ee arrintaas ka dhalanayso. Siyaasad qaran oo aan ka leexasho lahayn ayay wasaarad cadaalad ahaan noo tahay wax ka qabashada dembiyada xiriirka la leh lacag dhaqista iyo maalgashiga argagixisada